Iyo socdaalgelin magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.
Nuxurka qodobo xudun u ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kulamo goonigooniya la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland, ayaa kulamadaasi waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo qodobo muhiim ah oo khuseeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wafdiga deegaanka ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegay in uu deegaanka Soomaalidu yahay buundo adag oo isku xidhi karta deegaanada dowladaha iyo shucuubta Geeska Afrika. Dhankiisana, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland, waxayna labada dhinac ku heshiiyeen qodobadan hoos ku xusan: in laga wada shaqeeyo nabadgelyada xuduudaha labada wadan u dhexeeya, in si wada jir ah loola dagaalamo xoogaga argagixisada ah, in la xakameeyo hubka sharci darrada ah ee labada dal iskaga gudba. Wafdiga deegaanka Soomaalida ayaa xili dambe oo maanta ah dib ugu laabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Geesta kale, wafdigani ka socday dowladda Itoobiya ayaa maalinnimadii shalay waxa ay booqdeen dekedda magaalada Berbera. Wafdi ka socda waddanka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, ayaa booqasho indhaindhayn ah ku tegay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga heerka federaalka iyo heerka deegaan ee ka socday dalka Itoobiya ee booqashada ku jooga dekadda Berbera.
Wafdiga qiimaha leh ee madaxda kala duwan ee dhinac kastaba leh, heer wasiir iyo hogaamiyayaasha kale ee janannada ciidamada iyo dhammaantood, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo runtii aanu aad idinku soo dhoweynayno. Muhiim buu inoo yahay socodkiinnan iyo wafdigiinnan in mar walba xaaladda taagan iyo sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa iyo xidhiidhkeennii hore aynu lahayn ee wada shaqaynta labada dal ee walaalaha ah aynu ka shaqaynaynay, marka inaynu sii xoojinno, halkii ka sii wadno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya imaatinkiinna.
Maareeyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka warramay goobaha ay wafdiga soo mariyeen intii ay ku sugnaayeen xarunta dekadda magaalada Berbera.
Waxaanu soo tusnay servisyada faraha badan aynu qabanno, waananu soo dhowaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekedda Berbera insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu soo tusnay dhismihii cusbaa oo iyadana dhowaan la furi doono, taasoo xidhiidh weyn oo dhaqaale naga dhexeeyo annaga iyo Itoobiya.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa sheegay in ganacsiga dalka Itoobiya intiisa badani in ay soo marto dekadda Berbera.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay xubno badan. Waxaa ila socda wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, Cabdiraxmaan Ciid baa ila socda, oo ah xubin sare oo xisbiga hogaamiye qaranka Itoobiya guddigiisa fulinta ku jira. Waxaa nala socda ciidamadii deegaanka iyo booliiskii deegaanka. Waxaa kaloo nala socda ciidamadii saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota ciidamada qaranka ee Itoobiya. Marka wafdigu wuu ballaaran yahay. Safarkana wuxuu ku aadanaa in la sii adkeeyo xidhiirka labada dhinac dhanka amniga ah. Marka shalay Hargeysaanu joognay oo shirarku xaggaasay ku qabsoomeen. Maanta Berberaan soo booqannay. Berbera waa meel muhiim u ah dhaqaalaha mandaqadda, gaar ahaan alaab badan iyo dhaqaale, mataqaanaa ganacsi xoog badan oo mataqaanaa ka dhexeeya labada dhinac ayaa wuxuu soo maraa Berbera soo maraa. Marka qaybo badan oo nolosha dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeedu wuxuuba ku tiirsan yahayba waxyaaba badan xaggan ka yimaada. Marka in aanu eegno dekedii soo booqanno waxay noo tahay farxad weyn in aan aragno dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka socda dekedda iyo alaabaha dee deegaanka la geeyo.